Doonayay intaanan hadalkayga bilaabin, waxaad moodaa waxoogaa inaan kursiga ku yar cajisnay, kayba qosol hayso, waxoogaa inaan ka yar qosliyo dadka, inaan waxoogaa ka yar qosliyo dadka. Sheeko aan aada u xusuusto oo yaraantaydii la iiga sheekeyn jiray markaan aan dib ugu noqdo waddankii. Anigu waxaan ka imid gobolka Qoraxay, degmada Sheegoosh ayaan ku dhashay. Marka waqtigaan carruurta sheekada iiga sheekeeyo waxaa jirta sheekadaas weligii ma iloobin. Waxoogaa waxay ahayd oday reer baadiya ayaa wuxuu sameeyey safar buu aaday. Xoola waa kii xoola la safrin jiray oo magaalooyinka la aadi jiray. Marka magaalo u safray, xoolaa inuu xoolo soo gado oo macnaha reerkii raashin loo soo gado, hab noocaas ah ayaa. Marka magaaladii markuu tegey, xoolihii la gaday, maqaaxi inuu ka shaqcaba ayuu fadhiistay. Galabkii waynu naqiinay, dalkan hadda hormaray maynaan joogin. Waxaa jiray in la shidan jiray faynuus, maqaaxyaha galabkii la shidi jiray. Marka gabadhii maqaaxida joogtay oo wuxuu arkay dhaladii faynuuska intay sifaysay ayaa waxay ku shubtay gaaskii bay ku shubtay, way daartay, maqaaxida tiirka dhexdiisa ayay sudhay. Dabeedna odaygan waxoogaana xishoodna waa ku jiraayo, wuxuu is yidhi, war biyahan meesha lagu shubay dabka daaray, sidee hawsha yaro tahay? Marka gabadhii buu afka u dhaweeyey oo wuxuu yidhi, adeer, waxaan ku weydiiyey biyahan aad daaraysid ma la helaa? Haa. Caagadan qaado, iisoo mis. Odaygii wixiisa maskaxdiisa ku haystay wuxuu rabaa inuu dadkii ula laabto. Wuu laabtay. Shaadal ayaa yaqaana dadkiina meesha fadhiya. Odaygii kilishaa u kariyey subaxii, ilaa waa nin safar ka yimid. Dadkiibuu maxay ahayd ay isugu yeedhay, raggii geedka maxay ahayd ay reerka joogay. Markii la shaah cabay buu wuxuu yidhi, haddaba aniga saaka far baa ii taagan. Ilaa ninkii wuxuu wataa caagadii gaaska ayde. Wuxuu yidhi, weligiin ma aragteen? Waxaa jiri jirtay biyo dab lagu damiyo unbaad arki jirteen, idinku biyo dab daaraya ma aragteen? Maya. Taraqiigiisiina horey buu soo gatay, meel buu ku shubaa, taraqu daabsiiyaa, bul ninba meel buu ku dhuftaa. Waa sidan, waa sidan. Raggii geed looga wici jiro dee ugu cajiibsanaay oon lagaga daba dhufan jirin baa loo yeedhay. War bal ka warrama hawshan. Waxaasi ma jiro. Yacni ninba meel buu ku dhuftay. Nin haddaba la yeesi jiro waxoogaa dadka waxoogaa sideenaba innagu waxaynu lahayn dhaqan xun. Anigu xaggayga dhaqan xun buu ka yahay. Horta yaan layga xumaanin haddii macnaha aan waxyaalaha qaar ku gudbo. Ninka xagga dumarka ka yar dhadhawaado oo reerka u roono, geedka loogama yeedhi jirin. Marka nin waxoogaa geedka inuu kullita loo arkayey oo kolkii horena hawshii laysugu yeedhay lagaba qadiyey ayaa la yidhi, war bal hebel ha loo yeedho, isagaa waxoogaa dumarka iyo kaag dhawaay, bal inuu maa uun arkay waxaan mucjisada. Dabeetana hebel waa yimid. Wuxuu yidhi, su-aashii baa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, ma waxaanaad garan weydeen? Haa. Hebel, hebel soo geed hebel ma joogaa meesha? Haye. Dee waa raggii rag ahaa ee rugcaddaa ahaa ee geed ka hadli jiray. Wuxuu yidhi, haddaad tan garan weydeen, dee maanta wayba maaragtay aniga wixii ba anaa iskula wareegaya. Oo maxay tahay, noo sheeg. Ma tanaad garan weydeen? Haa. Miyayn ahayn un buraashad cadaabka laga soo dhaamiyey? Ilaan biyo dabdaaraya waxaan ubaad garan weydeen soo ma? Dee gebigeeda waa buraashad cadaabka laga soo dhaamiyey. Waa un intaas. Marka waagaa intaasi kaftan iga haato.